Magacayga waxaa la yidhaha Sacad Ismaaciil Samatar, waxaanan ka socdaa ama wakiil ka ahay hay-ad la yidhaahdo Horn Development Center, HDC, oo degan magaalada Minneapolis. Barnaamijka aan maanta rabo inaan dadweynaha ogeysiiyo ku nool nawaaxiga Twin Citieska, Minneapolis, St Paul iyo Minnesota inteeda kaleba, fangelis ama dhaqaalegelis lagu sameynayo Somaliland, taasina ay u furan tahay dadka Soomaaliyeed, ama Puntland ka kaale ama Soomaaliya ka kaale ama Somaliland how, oo ay u furan tahay dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya Somaliland dhinaca beeraha, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca environmentka, dhinaca caafimaadka, dhinaca tacliinta, si kastaba ha noqoto. Barnaamijkanna waxa dhammaystirkiisa iyo financekiisa sameynaya World Banka, wuxuuna usoo raaxayaa Somaliland Business Fund. Marka waxaad nagala soo xidhiiri doontaa insha Allah numberka 952-221-7660, waa 952-221-7660. Marka wuxuu ka dhici doonaa hoteelka ku yaala downtown Minneapolis ee la yidhaahdo Marquette Hotel, waana bisha June 9-keeda, 8-deeda, waa bisha Sabtida soo socota haddii la yidhaahdo, 12-ka ilaa 3-da galabnimo ayuu soconayaa barnaamijkaasi. Waxaan rajaynaynaa inay dadweynaha Soomaaliyeed kasoo qayb galaan oo business ideadooda keenaan si ay grantskaas oo ah ka ugu yar 5,000 ilaa 150,000 lacag ah la siinayo dadka maalgashigaa sameynaya, looguna talagalay ilaa 2 milyan oo lacag inay ku baxdo. Waana round two-gii barnaamijkani. Wasalaamu calaykum, mahadsanid.